Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa Xulashada TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo warbixinada xasaasi aad nooga barateen. Qodobada xiisaha badan ee saaxiibayaal iminkadan aan idin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweyne Farmaajo ma kusoo biiri doonaa shirka ka socda magaalada Muqdisho? Garabka Cabdi Xaashi ee xildhibaanada Waqooyi oo sheegtay heshiis iyo Mahdi Guuleed oo diiday. Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Cabdi Xaashi oo kulan ku leh magaalada Muqdisho. Mareykanka oo ku dhawaaqay xayiraada ka dhan ah Itoobiya. Qodobadan oo faahfaahsanaya saaxiibayaal barnaamijkeenan ku qaadaa dhigi doonaa. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad horey noola joogto inay sii sheergaray barnaamijkan daawashadaadu wacan ood ku mahadsan tahay. Aynu ku bilowno. Shirka doorashooyinka ee ka socda magaalada Muqdisho ayaa waxaa markii ugu horreysay ka maqan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mana cadda ilaa iyo hadda inuu dib ugu soo biiri doono iyo in kale. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uusan shirka kusoo biiri doonin sababo la xiriira xiisada ka dhex oogan isaga iyo madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, oo haddii uu kusoo biiro shirkaasi dib usoo nooleyn doona xiisadaas. Hase yeeshee, Doctor Shariif Cusmaan oo falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa BBC Soomaaliya u sheegay in weli ay suurtagal tahay in madaxweynaha uu ka qayb galo shirkan, balse ay ku xiran tahay qaab farsamo ama sida wadahadalka looga shaqeeyo. Madaxweyne Farmaajo ayaa horey u sheegay in howlaha shaqo ee doorashadu uu ku wareejiyey ra-iisul wasaare Rooble kadib khilaafyo soo noqnoqday oo sababay dib u dhaca doorashadii baarlamaanka iyo tii madaxweynaha. Sidaasi darteed, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa hadda guddoominaya shirka hadda ka socda magaalada Muqdisho, inkastoo aysan weli kala caddayn sida looga gudbi karo arrimihii khilaafka sababay. Haddaba, maxaa loo baahan yahay in la sameeyo haddii madaxweynaha uu damco inuu ka qayb galo shirkan? Doctor Shariif Cusmaan waxa uu yidhi: Shirka noocan oo kale ah waxaa jiro arrimo loo baahan yahay in la turxaan bixiyo inta aanan loo fadhiisan ka hor. Waxay u baahan tahay in laga wada hadlo lana diyaariyo siyaabaha ay suurtagal u tahay, iyadoo aanay wax xiisada abuureyn, in arrimahaasi oo kale ay dhacaan, sida in madaxweynaha uu ka qayb galo. Marka waa arrin farsamo, way dhici kartaa, laakiin waxay u baahan tahay in la turxaan bixiyo oo la isla fahmo, ayuu hadalkiisa kusii daray. Garabka Cabdi Xaashi ee xildhibaanada Waqooyi ayaa sheegtay heshiis, iyadoo Mahdi Guuleed uu diiday. War-saxaafadeed ka soo baxay golaha siyaasiyiinta Somaliland ee garabka uu hogaaminayo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa looga hadlay waxyaabihii kasoo baxay kulankii ay la qaateen garabka uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Garabka Cabdi Xaashi ayaa sheegay in kulankaasi la isku afgartay ilaa saddex qodob. Sidoo kale waxaa la isku fahmi waayey qodobo kale kadib markii ay sheegeen inuu diiday Mahdi Guuleed. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in Mahdi Guuleed uu diiday in guddiga doorashooyinka ay labada dhinac usoo dhisaan si isla eg, islamarkaasna heshiis buuxda lagu wada yahay. Sidoo kale waxa ay soo jeediyeen in lagama maarmaan ay tahay in shirka doorashooyinka dalka looga hadlayo uu noqdo mid muuqaalka midnimada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ka muuqdo oo ay u dhan yihiin saamilida siyaasadeed ee dalka. Qodobada war-saxaafadeedka lagu sheegay in lagu heshiiyey ayaa waxa ay kala yihiin in siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada Waqooyi Somaliland oo isku duuban ay u madax bannaanaadaan maamulka doorashooyinkooda, in siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada Waqooyi Somaliland ay si wadajir ah u dhistaan guddiga sare ee jihaynta maamulka doorashooyinka oo aan ka yareen shan kana badnayn sagaal xubnood, in doorashooyinka xildhibaanada golaha Waqooyi lagu qabto xerada ciidanka ee Afisyooni iyadoo ammaankeeda loo xil saarayo ciidamo gaar ah oo ka socda booliiska Soomaaliyeed iyo AMISOM, goobjoogayaalna ay ka yihiin warbaahinta, beesha caalamka iyo daneeyayaasha doorashada 2021. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sheegay in warqadan ay tahay mid wax kama jiraan ah, wuxuuna hadalka u muuqdaa inuu yahay mid uu kaga soo horjeedo eedeynta loo jeediyey ee ah inuu diidan yahay in dhismaha guddiga doorashooyinka Somaliland loo dhiso qaab heshiis lagu yahay. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Rooble iyo Cabdi Xaashi ayaa magaalada Muqdisho kulan ku wada qaatay. Ra-iisul wasaaraha xilka sii haya ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan gaar ah Muqdisho kula qaatay gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Kulankan oo ahaa mid ay albaabada u xiran yihiin ayaa waxaa looga hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan dooda ka taagan soo xulista xubnaha ka imaanaya gobolada waqooyi. Wararka qaar ayaa sheegaya in kulankan kadib gudoomiyaha aqalka sare uu qaban doono shir jaraa'id oo kaga warbixin doono kulanka ay wada qaateen ra-iisul wasaare Rooble. Labada dhinac ayaa lagu soo waramayaa inay gaareen is-afgarad ku saabsan arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan tan xubnaha gobolada waqooyi ama Somaliland. Kulanka ayaa sidoo kale wuxuu daba socday warqad ka soo baxday xubnaha garabka Cabdi Xaashi oo lagu sheegay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu weli diidan yahay habqaybsiga dhismaha doorashada ee xubnaha Somaliland ku metelaya dowladda cusub ee soo socota, inkastoo eedeyntaasi uu iska fogeeyey Mahdi Guuleed oo waxba kaba jiraan ku tilmaamay warqadda soo baxday. Arrintan ayaa muujinaysa khilaaf hor leh oo soo kala dhexgalay labada garab ee xubnaha gobolada waqooyi ee ay kala hogaaminayaan Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi, waxaana haatan socda dadaalla uu wado ra-iisul wasaaraha oo xal waara looga gaarayo khilaafkaasi. Doodan cusub ayaa kusoo aadeysa xilli haatan magaalada Muqdisho uu ka socdo shirka doorashooyinka ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dalka, kaas oo go'aan rasmi ah looga gaarayo ismariwaaga ka taagan hanaanka doorashooyinka. Si kastaba, Soomaaliya ayaa wajahaysa xaalad adag oo ka dhalatay marxaladda kala guurka ah, waxaana xiisadda ay kasii dartay markii uu dhammaaday muddo-xileedka dowladda Soomaaliya, iyadoo aanan xal loo helin khilaafka ka taagan doorashooyinka dalka 2021. Mareykanka ayaa ku dhawaaqay xayiraado ka dhan ah Itoobiya. Dowladda Mareykanka ayaa xayiraado ku soo rogaysa kaalmada dhaqaale iyo amni ay siisay Itoobiya sababo la xiriira eedda gabood fallo ka dhan ah xuquuqda aadanaha oo dhacay intii uu socday dagaalka gobolka Tigray, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay Axaddii soo saartay waaxda arrimaha dibadda Mareykanka. Waxay sidoo kale xayiraad saaraysaa saraakiil hore iyo kuwa hadda xilalka haya ee dalalka Itoobiya ama Eritrea, kuwaasi oo ay u aragto inay mas'uul ka yihiin qalalaasaha. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in tallaabadani ay dowladda Mareykanka u qaadayso si loo soo dejiyo xaalka colaadda ka taagan Itoobiya. Dhinacyada ku lugta leh ma aysan qaadin tallaabooyin macno leh oo ay ku joojinayaan dagaalada ama ay ku raadinayaan xal nabadeed oo laga gaaro qalalaasaha siyaasadeed, ayuu yidhi. Midowga Yurub ayaa joojiyay kaalmada lacageed ee lagu kabo miisaaniyadda Itoobiya kadib markii ay soo baxeen warbixino kufsi wadareed iyo dil wadareed loo geystay dadka rayidka iyo dhac baahsan oo ka dhacay gobolka ku yaala waqooyiga. Blinken ayaa sheegay in Mareykanku ugu yeeray dowladda Itoobiya inay la xisaabtanto dhammaan kuwa mas'uulka ka ah xadgudubyada xuquuqda iyo tacaddiga si loo ilaaliyo dadka rayidka ah loona hubiyo in la helo marin xadidaad la'aan loo marsiiyo gargaarka bani'aadantinimada. Waa tahay saaxiibayaal, waxaan halkan kusoo afmeynayaa wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo warbixinada xasaasigaad kala socoteen Xulashada TV. La socodkiina cudoon iyo la jaanqaadkiina wacan, waad ku mahadsantihiin saaxiibayaal, nabadgelyo.